Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo duulay magaalada Kampala gelinkii dambe maanta ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, halkaa oo uu si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Addis Ababa ayaa shalay iyo maantaba laga dareemayay saansaanta soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana wadooyinka halbowlaha ah ee Addis Ababa lagu arkayay calanka Soomaaliya, halka meelaha qaarkiisna lagu xardheeyay sawirka madaxweynaha Soomaaliya oo ku lamaanan calanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu wadahadallo xasaasi ah kula yeelan doono magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Villa Soomaaliya ayaa goor sii horreysay qoraal soo saartay ay ku sheegeen in ujeedka ugu weyn ee madaxweynuhu yahay sii ambaqaadidda wadahadallada labada dowladood si loo dhammaystiro heshiiskii Ankara. Waxa ay dhaheen galabta madaxweynaha ayaa safar ku tegi doona Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalka uu la yeelanayo madaxda Itoobiya ayaa ujeedkiisu tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraal goorsii horreysay kasoo baxay Villa Soomaaliya. Waxayse raaciyeen in socdaalkaani uu daba socdo heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara, taas oo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka ayaa intaasi kusii daray in ay suuragal tahay in labada dowladood ay kala saxiixdaan heshiis cusub oo ku aadan badda, maadaama horey Soomaaliya ay u ogolaatay in Itoobiya ay siiso marin biyood iyadoo oo toos ugala macaamilaysa dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrinta ciidamada Itoobiya iyo ka qaybgalka howlgalka AUSSOM ee sanadkani cusub ka bilowday gudaha dalka.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhinaca kale, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay booqashada uu Addis Ababa ku aaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, horeyna madaxweynuhu uu mowqif adag oga qaatay arrinta Itoobiya. Dadweynaha ayaa isweydiinaya sababaha soo dedejiyey safarka madaxweynaha, inkasta oo labada dowladood ay dhowaan heshiis ku gaareen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Horey waxaa Addis Ababa u booqday wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka qaran ee Soomaaliya, kuwaas oo wada hadallo la soo yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Inkastoo booqashada Xasan Sheekh ay horey usii shaacisay Itoobiya kadib safarkoodii Muqdisho ee dhowaan ay ku tagday wasiiradda gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, iyaga oo sheegay in dhowaan Addis Ababa ay gaari doonaan wafdi culus oo ka socda dalka, qeybna ay ka yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Booqashada Xasan Sheekh ee Addis Ababa ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli ay sii korortay khilaafka xooggan ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland, kaa oo isku bedelay gacanka hadal. Waana suuragal in Xasan Sheekh galka Jubbaland uu hordhigo Addis Ababa, walow markii hore uu u xil saartay wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda Cali Balcad. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay si weyn u taageersan tahay Jubbaland, islamarkaana hub iyo saadba ku garab istaagday, sida ay horey u xaqiijisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo sheegtay in Addis Ababa laba diyaaradood oo hub ah ay ka dejisay magaalada Kismaayo bil ka hor, sidoo kalena Addis Ababa ay kusoo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay Itoobiya ku eedeysay xilligaas in ciidamada Itoobiya ay weerareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ee ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow, iyagoo xilligaasi garab siinaya ciidamada Jubbaland. Itoobiya oo xilli sii horreysay soo saartay war-saxaafadeed ayaa beenisay hadalka dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in ay hub ka dejisay Jubbaland, islamarkaana ay siisay Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ka taageerto dhanka ciidanka, eedahaasina ay yihiin mid aan sal iyo raad lahayn. Waan dhowri doonnaa waxaa ka soo baxa kulamada Abiye iyo Xasan Sheekh oga bilowday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin cusub oo la xiriira isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee dhowaan looga dhawaaqay Asmara. Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dadaalada saddex geesoodka ah ee ay wadaan, kadib kulan ay maanta magaalada Qaahira ku yeesheen saddexda wasiir arrimo dibadeed ee saddexdani dal. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka saddex geesoodka ayaa looga hadlayay tillaabooyinka fulineed ee loo cuskaday awaamiirta saddexda hogaamiye ee kasoo baxay shirkii Asmara, si kor loogu qaado ammaanka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, iyo weliba ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalalka gobolka, iyadoo oo la raacayo qaab dhismeedka xeerarka iyo xeerka sharciga caalamiga ah iyo mabda'a faragelin la-aaneed ee arrimaha gudaha dalalkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla soo qaaday amniga Soomaaliya, gaar ahaana iskaashiga ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, si ay uga qeyb qaataan dadaalada nabad ilaalinta iyo nabadeynta Soomaaliya, iyo sidoo kale ka qeybgalka Masar ee taageeridda Midowda Afrika iyo howlgalka xasilinta Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, ka oo dhowaan ka bilowday Soomaaliya. Saddexda wasiir ayaa sidoo kale ka arrinsaday arrimo ay ka mid yihiin sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen tayeenta hay-adaha dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ciribtirka kooxaha argagixisada, in la gaarsiiyo gacan ku haynta guud ahaan dhulkeeda, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa awoodda dowladeed ee ilaalinta xuduudaheeda ee bariga iyo ee beriga iyo baddaba. Waxaa kale oo kulankoodan ay kusoo qaadeen isbedelada ka socda gobolka, gaar ahaana xaaladda Suudaan iyo saameynta gobolka, iskaashiga dalalka ku teedsan Badda Cas, xaaladda Soomaaliya iyo sii wadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee saddexdaani dal. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa si weyn u taageeray musharaxa Masar u tartamaya xilka agaasimaha guud ee UNESCO, Doctor Khalid Al Anani. Ugu dambeyn, waxaa la isku afgartay in kor loo qaado isku xirka iyo hagaajinta u diyaargarowga wareegga labaad ee shirmadaxeedka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, xilli dhowaan la filayo in heshiis dhaba loo bedelo is-afgaradkoodaas. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay maanta qaadeen Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa kusoo aadeysa iyadoo oo galabta uu ka degay Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo wadahadal kula leh Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo la xiriira dhammaystirkii heshiiskii Ankara iyo heshiisyo kaleoo u dhexeeya labada dhinacba.